Marka naftaadiina waad haligtay, ciddii aad matelaysana waxba maa soo kordhin. Waxaan haddaydaan fahmi karayn maadeeraal ka hadlina. Annagu Somaliland marka laga hadlayo, waxa weeyaan waa inaad kala saarto 26-kii Disembar wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey. 26-ka Disembar wixii ka dambeeyey maaha Somaliland tani tii aad taqaaneen. Waa Somaliland xoog weyn oo muruqya waaweyn oo diyaarada haysata oo dadkii adduunkaba xukumi jiray ku xidhan. Marka anytime bay xanaaqi kartaa, any single minute ayay xanaaqi kartaa oo sidii Maduura ay qaar badan usoo qabqaban kartaa. Waxaan meesha ku shiraya makaad arkaysaa.
Idinku ciyaarin dheh.
Wallaahi sidii Maduuro ayaan soo laalaadin karaa gebigoodaba, san iyagoo negisiya sita oo halkaa kasii qaylinaya jaqaaq, anigu surwaalkaan xidhoy, macawistaan xidhoy, ayaan maganaysa halkaa soo laalaadin karaa. Marka ilma adeerayaal, wuxuu yidhi gabaygii muxuu ahaa? Cuqaal talisa, suldaan caadiliyo culimo miisaan leh, caadilkii arlada keenay oo kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolanaa, midow cisayn mayno. Sacuudi Arabiyaa ooyeysa, Masar baa ooyeysa, Turki baa ooyaya. Xaguu joogaa ugaas yar iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo ugaas baa isa salaamay iyo habar baa
Waxa halkaa saaran ay surursadayba yaa ka oohiyey iyo kuwa daaqada saaran ee Somaliland iyo
Xalxalisoo sug inaad iga dhex gelin, waan ku filanay qolyahan, anaa ku filan.
Habar Jeclaay, habar jeclaay, Muuse waa kaas.
Anaa ku filan.
Waa kaa Muuse.
Anaa ku filan. Sug, sug, sugaalow, sug, sugaalow, sug, inaad weli laisma gaadhin be.
Eeg. Dhuuqin ogaadeen oo idinku waa isla dhuuqaysa.
Horta sug, eeg, Masar baa ooyeysa. Masar waa tii ay Soomaalidu hadda u carari jireen, Masar baana difaacaysa, Masar baana difaacaysa. Iyagii baa imika caayo kula xukuuma talmadaar baa layaa. Waxaan Soomaaliya weyna lu gooyeen bay kuleeyihiin. Dadkii la yaqaanay ee asalka ahaa ee Soomaalida ahaa ee la yaqaanayba waa kuwan. Waxay kuleeyihiin waxaan la garanayn baaba markab khaldan baanu raacnay. Iyagii baa kule doon khaldan baanu ayaanu raacnayba. Wallahi iyagii baa imika qaylinaya, Masaaridii baa qaylinaysa. Haddama garata, Turki baa qaylinaya. Turkiga aniga waa fahmaya, waa nin geeliisii la dhacay. Isagu wuxuu qaylinayaa dee waa nin hantidii oo dhan la siiyey, oo la siiyey badihii la siiyey, oo berrigii la siiyey, oo wax walba la siiyey, oo isagana waddankiisa aanad koob shaaha ka cabi karayn. Haddama fahamtay, waa ninkii boodharka ka jexjeexaya lahaa ku qora Turki, dee makaacidihii yaryaraa ee ka furteen Soomaalidu. Isagana wax walba la siiyey. Marka isagu inuu hilbadiriro dee dhulkiisu u dhacsanaya hantidiisu, anigu lama yaabayo. Laakiin dee anagu niman biyo ka cabaya manihin, weligiiba ha qayliyo. Horta taa intaasaan uga tegaya. Waxaan meeshan ku shiraya mar baa jirtay 26-kii Disembar wixii ka horreeyey annaga wayna dhibi jirtay. Aabi Axmed baa halkan yimi iyo ina Cumar Geelaa waxaan yidhi iyo Jabuuti baa halkan martay iyo waxaas wayna dhibi jireen. Maanta waxaas wallaahi nama dhibayaan, been idinma sheegayo. Kulayl iyo qabow toonna iguma hayaan. Koob shaaha oo dheer intaan dalbado ayaan dusha saa uga eegaa, idhahdaa maxay meesha ku shirayaan, ma berri baan soo qabqabtaa mise xitaa shaahay cabayaan dushaan kala socdaa. Saasaan imika dusha ugu eegayaayo. Haa, kii Mustafa loo dhiibay imika fijaan shaaha. Haye, ina Cumar Geela ma kacay? Maya, uu kufay. Kaas waa xaaladdu waa ku daba yarta.
Loo diiday Jigjigu ka degay.
Xaaladdu waa ku daba yartahay. Horta qodobkan intaasaan uga tegaya. Mid kale anigu waan idin weydiinaya, waxaan idin weydiinaya mid kale, anigu idin sheegaya. Anigu markaan nin reer Somaliland ahay ee aan nin Isaaqa ahay, noloshayda intaan noolahay intaan Jigjiga tago marti ugu noqon maayo nin Etoobiyaana oo ama Goondhar ka yimi ama ka yimi hadduu Eebba idankeeda leeyahay, anigoo lay aqoonsan yahay oo dowladda ninna ugu Jigjiga anigu marti ugu noqon maayo. Haddaan nin marti ugu noqonayo, ninka Ogaadeenka iyo ninka Soomaaliga baan marti ugu noqonaya. Laakiin ninka labada nin ee madaxweynayaasha ah ee maanta Soomaalida ah ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka hadduu Eebba idankeeda leeyahay la yidhaahdo ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud ee Jigjiga martida ugu ah Aabi Axmed, ogaada waxay ogolaadeen forever inaad Etoobiya ka mid noqotaan. Haddaad ogoshiin iyo haddii kaleba, haddaad fahmaysaan iyo haddii kaleba.
Oo kaad musqusha weysada u dhigaysiiso Aabi ma ahayn.
Sug, sug, hadalkaa soo geliniyo, hadalkaa iga soo dhex gelinay. Sug, miskiinyo, miskiin baa tahaye adigu. Ninkan calankii Xasan Sheekh baabu sitaabe unu kaale bu kan waaba unu kaale. Adig qolyahan Daaroodkaa ku dhaamartiira fahmaynaa. Sug adigu. Waxaan u soo noqonayaa Somaliland iyo awooddeeda. Warnimayow, kililkan shanaad ama meeshan ilaa Soomaali Galbeed ama idinku saa u taqaanaan Ogaadeen afkiin, hadda idinku waa saa u taqaanaan. Meeshan waynu wada deganoo intaa ka degantiina waanu garanayna, intaanu anigu ka degannahayna waa garanaysaan. Haddii aa niman yahow meeshaa si wanaagsan oo sidii la yaqaanay aynu ugu wada noolaano aynu ugu wada noolaanaynana waa mid la yaqaano. Haddii aad joojin weydaan khaladka iyo Waar Hawdi Reserve.
Reserve samaysanayna wada.
Maxaynu Hawdi Reserve area u samaysanaynaa? Koodaa baynu la leenahay be. Hawdi Reserve maaha, wallaahi ilaa Herar baan qaadanaya, ilaa iyo Herar ayaan anigu qaadanayaa haddii aad ka dayn weydaan meeshan kaftanka ciyaarta ilmaadeer.
Haddaba Oramaa ka qaatay, haddaba Oramaa ka qaatay.
Haddii aad ka dayn weydaan masaajidka ciyaarta, Niman yahow, weliba waxaan u sheegayaa nimankaa reer Isaaqe ee annagu aanu isfahmaynay, aan halkaa wada deganay, aanu Awaare wada joogno, masaajidka ciyaarta ka daaya oo niman yahow ka daaya walaweynta. Waa soo kufinayaa walaweyntan iyo waxaana dhabarka kusoo xambaaranaysaan iska daaya. Oo riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Ninkan masaajidkii Cali Guduud ka soo cararaya ee Aadan Yabaal ka soo cararaya ee hadduu Eebba idankeeda leeyahay yaa Ilaahay wax siiye Xasan baa hare meel idin geyn maayee.
Odhan kari waaye rukub.
Waxa la yidhi bil saddex, bil saddex waxa la yidhi gurigaanagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma gaarsiiso. Wallaahi Xasan Sheekh waa bil saddex. Ninka Xasan Sheekh la yidhaha waa bil saddex. Gurigiinana idin geyn maayo, guri kalena gurigiina ka kacay. Waxaan usoo noqonayaa ina Cumar Geele. Ina Cumar Geele inta aanu sanadkani dhammaan Jabuuti Canfar baanu ku wareejinaynaa. Nin jecel iyo nin neceb iyo nin ka naxaya iyo nin ku farxaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa markhaati u noqonaysaan Jabuuti oo ay Canfari xukunto oo Soomaalidu ay marti ku yihiin ayaad arki doontaa. Nin kasta oo aniga i ixtiraami waaya, wallaahi waxaan tusayaa inuu cagahayga hoos yimaado. Ee tareenkaa Somaliland
Yaa god iyo godkii ka soo saaray weligii uu ku jiray.
Shooladaa Somaliland ha ku ciyaarin.
Waayahay.
Waa ka
Waayahay. Mulka ii gala marka, dhammaan marka mulka ii gala marka bal madaxweynuhu hadaladiisii baan ii kaadi waay. Horta bal ixtaal noo sameeyay ixtaal madaxweyne Mustafa maynaan maqal hadalkiisa, hadaladiisa isaguna dhinaca horumarka ayuu kolley.
Waar Abiy Axmed inoo daar, Abiy Axmed inoo daar, kaasi martii meesha
Halkan ka hadlana madaxweynaha noogu tuuray iyo ii kaadi.
Ra'iisul wasaaraha inoo daarinaada, ra'iisul wasaaraha meesha loo yimid.
Ha, ii kaadi.
Ra'iisul wasaaraha inoo daarinaada Abiy dhinaca jar naf maba le waa meesha hadduu naf leeyahay isagaa loo iman lahaa.
Ilaadana qaylo badina waraysyada dhegeysano.
Dee inaad erow dee haddaad dee khilaaftaan dee wixii dee markasay noqonaysaa marka mulkiga gala waaba one hal daqiiqo weeyeba hadda ka soo baxaya. Arrimo waaweyn buu isaguna uu ka hadlay oo dhinaca horumarka iyo sida ana dhaafiye ana dhaafiye
Waxaa deegaanka Soomaalidu uu ka helay amni. Deegaanka Soomaalida uu yahay meelaha sida ugu ballaaran uga faa'iidaystay isbeddelkii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed intii xilka uu yimid. Waxaa deegaanka Soomaalidu uu ka helay amni hore aan u jirin, wuxuu ka helay xorriyad ballaaran, wuxuu ka helay madax bannaani ismaamul oo hore aan u jirin iyo mashaariic aad u fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Mashruucani mashruuc balaayiin ay ku baxday weeye. Waa mashruuc astaan u ah himilooyinka iyo nabadda deegaanka taalla, waayo dalxiis lagama hadli karaynin sanadaha ka hor. Maanta waxaa laga hadlayaa dalxiis iyo dalxiisayaal.
Aduu qaybta damada ka sii wadi doonaa.
Kaalay sidii ciruu soo labistay waxa isteelku waa isteelkaygii yaa me isteelka xitaa la koobi garaynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ininkan hadda inaad waxyaabahaas iyo fiiri iyo eeg iyo bahalkii iyo tayga iyo arrimihii Netanyahu iyo inaan ku mashquulsiin Netanyahu u labistay miya?
Sidii Talaabiib baad u labisateen meel laydinka sugayey.
Waa la isdaba joogaa.
Labiska la koobi garaynaya.
Waa la isdaba socdaa. Waaya, sawirka ugu waalan waa kan marka ee badanaa dooda sii daaya yaa ku xigay?
Abwaan hadalka
Abwaan, aniga anaa cabaar sugaye.
Haye, sii daa.
Haa, wareedha abwaan, waa ku salaamayaa. Dee kolley waxaa leeyahay abwaanku mararka qaar waxyaabo uu xogogaal ka yahay ayuu haddana ummadda maaragtay yoolbaadhaa. Dee shirka meesha ka socda kolley waxaa leeyahay doqon loo sheegi maayo, nin weynina waa og yahay, waxay indha arkaan baa ilka gooyaan, waa iska muuqataa in adeer. Shirkan basically muhiimaddu waxaa weeye ninka la dhihi jiray Dhoodaan macallinkii gabaygu wuxuu yidhi: kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weyda inaad gabi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye, bari iyo galbeed xaaja waa miduga waan raac. Marka inaad muran iyo cadiifad iyo emotional iyo iqabqabta aad dee ku damaysa arrimahan oo kale maaha. Waa inaad ninka raggi waa ninka xaaladdu markay ku janjeedhana maaragtay qirta, markuu gacan sarreeyana qirta. Marka shirkani waa iska muuqdaa maaragtay ujeeddadiisu. Muhiimaddu waxaa weeye dee Geeska Afrika iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan qolo waliba caqabad ama muruq ku taagan bay leedahay. Etoobiya maaragtay arrima problemaha ku kacsan, jaamacada gudaha ka dagaalamayaa jira. Haddaanay xal dariskaa u helinna kama maaragtay gacan sarrayn karto. Jabuuti sidoo kale Canfar iyo waxyaaba lagu carbinayaa jira. Soomaaliya sidoo kale qoladaa maaragtay yaa iyaguna jira dabada Yuhuudda galay. Marka in horta laga wada fadhiisto oo arrimaha maaragtay meel laysla dhigo waa lagama maarmaan. Laakiin arrintan meesha Waxaan firi, wax waliba walqal bay leeyihin iyo wax loogu magac daro. Waxaan brogaraamkan iyo mashruucan meesha laga furayo, wax badan oo kale oo laga wada hadlayo oo lagu hoos dhuumanayaa jira. Ujeeddada dhabtiina waa taa. Waxaa arrintan siyaado ku ah iyaduna, sidaan markii horeba ka dhawaajiyey, Qalinle heestiisii bay ku jirtay, qalwadii mas baa galay. Ninaan arrimahan inta badan laga dhex arki jirin oo ka dhex muuqan jirin baa meesha jooga oo leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka taasaa iyaduna culays siyaadaa keenaysa. Marka isu soo xooriyo, arrintani waxay noqonaysaa wixii amnihee maaragtay saddexda dowladood ka dhexeeyana in laga wada shaqeeyo oo meel laysla dhigo, wax layskaga ogaado, caqabadaha jirana sidii looga takhallusi lahaa dee laga ballamo. Muhiimadda horta waa taa. Gabay bay ku jirtay, gunta lagama jaray geed hadduu kuu gabaad yahay, gurgur lama shiraystiya hashii gela ka irmaan. Qoladan SNM dadka kaliya life supportka u ahaa ama nafta ku hayay. Life support waxaa la yidhaahdaa mashiinka qofku markuu koomada galo lagu rakibee naqas ka qaada. Marka life supportku Jabuuti buu u ahaa oo runtii qaneeco badan iyo asxaan badan iyo wax badan u soo samaysay. Tiina way ku caasiyeen oo dee nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado, nin Yuhuud futadiisa iyo dhabtiisa ku fadhiya cid kalena maaragtay u asxaanfali maayo oo diintii iyo
Hadhow marmeegaygaa ka xanaaqina hadhow sidii new.
Muudgal liyow, muudgal. Marka calaa iyo kulli xaal, muhiimaddu waxa weeye dee ninka Ismaaciil Cumar isna waa soo yurursaday, waa khabiir weeye, 40 sano meeshan soo fadhiyey, aan nixin. Wuxuu maanta xeerinayaana ma jirto oo de odaygu waa waqti buu iska taagan yahay, Ilaahay cimriga ha u daaya. Marka wuu israacinayaa dad badan oo maaragtay ku afbartay, in badanna uu maaragtay isagu korinayay oo dhabta ku hayay ayuu maaragtay ka takhallusayaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye niyow arrintaas, waayo dee sheekadan Yuhuuddu inaadeer dee caalamu Islaam iyo Geeska Afrika iyo arrimo badan bay khatar ku tahay. Etoobiya miyay aad ugu faraxsan tahay? Waa maya marka si loo eego, laakiin dee nin dameere dabadood ka degay meel uga tooban waayo, way ku khasban tahay, waayo caalamu Islaam oo ay ku tiirsan tahay oo donation badan iyo dhaqaalo badan ka heshaana pressurekay saareen dowlado waaweyn, Sacuudiga iyo Turki iyo yaa pressure saaray. Dee waddamadayna waa dariskii oo hadday Eritreyana already hilibdalqa isku ahaayeen, Jabuuti oo irsiqu u soo maro dhuuntiina ay isku dhacaan, Soomaaliyana awalba aan nasteexa ka dhaxaynoo waysa u dhowrnayn, dee Etoobiya waxay noqonaysaa isolation, waa go'doomaysaa. Marka khasab waxaa ah gacantaadan ka maarmi waa inaad dunkato. Marka taa weeye abinatuu ku shaqaynayo isagana in wixii gudaha ka haysta lagala takhaluso, lagala shaqeeyo. Qolyahan kale, labadan madaxweyne kalena, wixii caqabadee gudahooda ka jira lagala takhaluso. Muhiimaddu horta waa intaa. Arrintan hadda uu Xalxalis sheegayo oo iska fake news ee Masar wax ka jira male, waa hal bacaad lagu lisay. Waayo Masar waxa kaliya Etoobiya isku soo hayeen for a long time waxay ahayd arrinta webiga Niilka. Webiga Niilkana Donald Trump markii uu ka hadlayay hadda shirkii maalintii dhaweyde ee Switzerland carabku ku dhuftay oo waxyaabihii uu ku limin sheegtay ama uu ku codsanayay in lagu siiyo bilad sharaf yay ka mid ahayd Etoobiya iyo Masar oo wakhti dheer is soo hayey oo webi iyo resource isku hayey inuu heshiis dhex dhigay. Marka dee wax Maraykanku wakiil ka yahay oo makhraati ka yahayna waxba kama soo noqon karaan oo adduunyada hadda inta aynu ognahay isagaa maaragtay qoorhka ah. Marka webigaas waxba kama taagna. Heshiis baa yaa Maraykanku dhex dhigay in Masarna wixii sheerkeeda ay hesho, Itoobiyana wixii ay qorshaysatay ee lala oggolaaday aanay siyaado ku darsan. Taasina waa intaa. Dee Masarna waxay ka mid tahay dowladaha maaragtay hadda Soomaaliya garab siinaya, Masar, Qatar, Sacuudi Carabiya oo muddo arrimahan ka maqnaa, Turki ilaa Eeraan. Eeraan hadda inaa ogtihiin ma aqaane, shirki u dambeeyey oo Maraykanku ninka afka balaqsanaaya nimankani dhabtooda ku fadhiyeen, dhabtiisa ku fadhiyeen, uu rabay in Eeraan lagu duqeeyo ama lagu weeraro. Sacuudigu waxay dhaheen, Sacuudiga iyo Jordan iyo Qatarba waxay dhaheen kama duuli kartid baysaskayaga. Muddo dheerna waa is soo hayeen waddamada Khaliijka iyo Imaaraadku, laakiin Jiniiska heshiisiyey. Marka xulufo adag baa socota. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa arrintii u dambaysay oo meeshan u dhimanayso SNMta. Muuse Biixi waraysigii u dambeeyee laga qaado wuxuu ku sheegay arrintii MOU-ga ama baddii la xaraashayeedee gobolka Awdal cidda ka takhallustay ama ay mari waayeen inay ahayd caalamu Islaam.
Maraykanku wuxuu hadda arrintan uga hadli waayey oo uga gaabsadina waxaa weeye, mar haddaan waddamadii uu xidhiidhka wanaagsan la lahaa ee dhaqaaluhiisu ku xidhnaa ee kontraktiyada uu la lahaa, Sacuudiga ugu horreeya iyo Qatar iyo, mar haddaanay arrintan ku qanacsanayn, iyo Turkigoo notay qayb ka ah, mar haddaanay arrintan ogolayn, Maraykanku way adkaanaysaa inuu qaabilo. Marka waa isolation inaadeen. Waa ninkii ogaadeenaya yidhi ninkii tubaakada guriga mutuleelkaa ku dhex gashaday go'aan ahayna gelisaya meel ku tuf. Marka waa dee waa go'doon inaadeer, taladaan la ruginna waa lagu rafaadaa. Marka dee meeshan waxa weeye, mar haddii Awdal hadda la qabanqaabinayo, mushkuladan yaroo hadda Ciisaha iyo Gadabiirsaga ka dhexaysana wax weyn maaha, waa la xallinayaa. Laba reeroo isdhalay oo walaalaayo uliya diira weeye. Mar haddii Ismaaciil Cumar Geelana ku jiro, Xasan Sheekhna ku jiro, isimadii labada dhannana marayaan, arrintaa waa si fiican baa loo dhammaynayaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye, arrintani guul bay ku soo dhammaatay. Waxa ina Cagjar dhulkaa uu xukumo in lagu qabto shirka loo wakiishana waxaa weeye, dee inaadeer ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, Abi waxaa xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana buurta keliya uu ku tiirsan yahay maanta ee dalka Itoobiya uu ku haya waxaa weeye ina Cagjar iyo dowladdaas ee stable ah, ciidan adag leh, abna haysata, dhaqaale leh, waxaasoo dhan. Hadduu iyada isku dirana waa ogyahay mushkulad uusan ka geyoonayn yaa albaabkaasaa ku furmaya. Marka taasina waa taa. Midda kale dee hadalkaagana abwan waad noogu darta, waxaa tidhi armay annaga lafteeda mushkulad nagu noqotaa. Ma noqonayso oo wuxuu yidhi rag boqol gaadhay iyo biyo qolateen gaadhayba nijaaso ka tage. Ina Cagjar iyo nidaamka meesha ka jiraba waa hanan qaaday, waa ka gudbay arrimahaas iyo in loo humbaaleeyo sidii gorayo maartay roob helay. Waxa waa ka gudbay, awoodna waa leeyahay, waana isku filan yahay. Dee waxaan leeyahay ha lagu soo dhowaado, gacantaan maartay laga maarmina, ha la dhunkado. Dee ninkii hadalka markii hore lahaa anigu lagama yaabay inaan Itoobiya kula shira Jigjiga oo maaragtay halkaa kula shirana, adeer wax ka xun baad adigu waxaad aaminsan tahayba Soomaalida inay cadow yihiin, laakiin Amxaarka inaad xiniyaha u dhuuqdo oo aad u masaajto oo muruqa ka bixiso, Abi baad maaragtay weysada iyo aad musqusha u dhigaysa. Marka taasina waa intaas. Abwaan, meeshaa najiida fiican baa ka socota. Saddex ninoo culculus baa meeshaa isugu yimi. Arrimahan Geeska Afrika ka taagani waa soo afjarmayaan, believe me or not. Dowlada waaweyn oo kale oo dhaqaalihii iyo taladii la dul taagan oo maaragtay Sacuudigu ugu horreeyana arrimahan qayb bay ka yihiin. Ha ka welwelin. Marka arrintani waa kor iyo hoosba waa siraab garaysanta. Waa idiin soo celiy.
Bal waaye, sidaad u dhegaysanaysa noo dhegaysta markaa, dulqaadkeedana yeesha. Waay, horta Soomaali markii la isku geeyo, dee ninkaasaa tay aan jabsaday haddama fahantay. Maanta madaxweynihii Soomaaliya waa ka halkaa taagan, ugaaskaa baryaya deg, waa kaa qabuuraha fadhanaya, waa kaa xabaalaha iibsanaya, waa kaa qamandida WFP boobaya. Bal adeeg dameer haddii si kasta uu isdhaha faras baad noqonaysaa, marnaba faras ma noqonayo. Fiisihii dalka Maraykankaa dalbato waa laguu diiday. Maalintii sagaal jeer buu Donald Trump kaa ballaadhiyaa. Madaxweynaha inaad sheegaysa, afkaaga ku sheegaysaad leedahay waa madaxweynaha waddanka adduunka ugu quwadda weyn leh, shan jeer buu maalintii kaa ballaadhiyaa qadaadweyney. Haddama fahantay? Uu shaaha kugu dulcabaa. Failed state baa lagu dhahaa adduunka, kii haldaaba failed state buu ka odhanayaa, dowlad fashilantay. Cidda ku fashishayna waa annaga, innagoo Isaaqaa weeye, cid kale maaha. Annagaa dhisnay dowladda Soomaaliya, annagaana fashilnay oo baabiinay, annagaa ka tagnay midnimada Soomaaliyeed. Ninka laga raadinayo laga doonay.
Ag ag ag, waxa yaalada kulan waxa annaga iyo waan ka soo daalay inaad erdo wixii annagaa baabiinay.
Ilaahay muudka galde isma waa dhegaysanaysay, muudka gal, muudka gal iyo xanuunka.
Dee muusan ku darin inaad muuna gooja cadda gelin.
Meesha Isaaq Haddii kale meeshan Isaaq baa lagu caayaya dhaadeer reeraha Yuhuudda daba socda sheegaya waay.
Dee maya gooja cadda muuna gelin inaad er iyo maana annagaa caydhsanay waxaa muu dhihin.
Inaadeer Adkayso, adkayso, hiidku yuu ku gaadhin, adkayso, dulqaad yeelo. Muudkan
Dee mayg naga noqonaya wixii dee.
Anaguba dulqaad been adeer lahayna muudkeenu ku jirnay, dulqaad yeelo, hiidku yuu ku gaadhin. Amxaarkan aad ka sheekeynaysaad leedahay Amxaar baad leefleefteena, waa ka aad hadda gacmaha haysato ee aad deegaankii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed aad isaga tirahan kuugu yimaado, dhinaca jarna aad aamini weyday ee aad aaminsantay inuu kabaqaad u yahay Amxaarka. Waa kaa Abiy Axmed aad uga yeedhatay Addis Ababa. Maa tegtid la'aantii yaa kaa xiga? Soo dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed maaha? Soo Amxaar mas-uul kamaa dhigan? Soo kuma leefleefaysid? Abiy Axmed waa kii aad Muqdisho keensatay. Abiy Arab gahal waahaye, Afrika ilmaadeheer waahaye, Abiy Arab gahal waahaye, Afrika ilmaadeer waahaye kaad lahayd weeye yaad soo dhaweysanaysay, yaad keensanaysay Amxaarku iyo gurigaagaad ku haysatay. Marka filinkan inaad dadka u jisha maaha. Yuhuuddu waa tanaad habeen walba balyayso, habeen walba sagaal message baad u dirtaa, cid kaa qabataad laaday. Cid kaa qabataa oo kaa xiirata. Haddaba fahamta, waxaa la yidhi dhilaa soo shaqo tagtay. Markay soo shaqo tagtay maalintii oo dhan qof salaame la waayay baa la yidhi oo ka xiirta. Habeenkii bay gurigii ku noqotay, dariskeedii oo qaylinayay shiiday. Haddaba fahamta, na maxaa dariska ku shiida la maanta cid iga xiiratay oo malabay ku tee ee iyagu maxay noogu qaylinayaan? Horta haddii cid kaa xiiratay aad weyda, dee waa adigii ayaanka. Somaliland cid wax yeeli kartaa iska yar. Dowladdan kaneeca iyo kooraan ee Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyo ee sidii ciyaalkii tiktokerka hadda qaadaysa milyan gaadhnaye, milyan milyan gaadhnaye, aad moodo ciyaalkii tiktoka joogay milyanka raadin jiray followerka, waxay annaga naga qaadaysaa iska yar. Haddaba fahantay, iyada laftarkeedaan o iyo siiro gelin. Odaygii waa annagaa godka ka soo saarnay 500 ee keejiyaha halka tan. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle halka tan aha muu Jigjiga hore u imaado, weligii buu madaxweyne ka ahay, weligii ma imi may hal tan isagoo ah waa annagaa soo saarnay. Haddaba fahantay, ee ku dul keennay. Kan Xasan Gurguurtana waa annagaa kaga oohinay. Haddaba fahantay, ee caalamkiisa u ooyey. Cidda taxsida laga dhiganayaana waa annaga. Annagaa lixdankii doonayno Soomaaliya inaanu midayno, annagaana diidan. Tanaad leedahay ma duushaayo ha baqin, waxa weeye adigu ku kala kici maysid, ku kala kacaya. Run baan kuu sheegaya, anigu imika xalxalis baa sitaa, waa deegaanka in Cagjar uu madaxweynaha ka yimi, wuu ku kala kacaya. Isaaq baanu nay kagama shaqayn kartid Jigjigaa adigoo reserve area Isaaq dego madaxweyne u sheeganaya ama maamulka deegaanka Soomaalida adoo presidentigeedii sheeganaya. No way, no way, wax suurtagelaya maaha. Awooddeedaanu leenahay, xiniyaheeda iyo raganimadeedaanu leenahay, waanu fulinaa annagu. Ma qaylina, ma cabaadna, darraq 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 ma nidhaahno. Been waxba ha u sheegin ma duushaa. Kitaabka Ilaahay gudihiisa iyo gurigiisa biyo ugu soo gelayaan. Halka aad ku maqantahay Hargeysa waxaa ka horeysa reserve area Isaaq daguu leeyahay. Galbeed markaad ka soo bilowday lama iyo bari, cidda xuduud lale ee degani waa annaga. Taana ku biyo cab oo qalbigaaga iyo niyadaadaba gasho. Reer yaroo Arab la idhaaho, haddii eebaydmay Isaaq ka mid oo sideedda reer Sheekh Isxaaq mid ka mid aho, jifo Arab hoose weliba kasii degto, samane Araba oo weliba samane kasii degtay. Hadeeg sagaal jeer bay Arab ka degeen baad arkaysay ciidankii aad sheegaysaad ammaanaysay Cagjar xukumo sida ay u galeen. Hadeeg dacawaley indhahaagaa shan ku ahaa, waa hal jifo oo Arab 9000 oo jeer ka degtay oo jifo yaraa. Marka balaayo looma yeedho, guryahaagana looma wacdo. Hadeeg waxbana qalbiga ha u dejin. Hadduu isku dayo inuu kaga shaqeeyo fidmada Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka Soomaalida, Isaaq deegaanka Soomaalida wuu degaa, qurbajoogna kama aha, martina kama aha, deegaan iyo dhul buu ku leeyahy. Waana deegaan iyo dhul uu qori ku qaatay. Silsiladda gubaad aragtay baa adeer dhex maraysa, deegaanka ka sheekeynaysa, wax kale kama sheekeynayso. Wiilal Isaaqoo jeenqaaraysanoo fardasaarinoo dhangadaynaya oo dadkii xoolahaba qaadaya dhulkan adeer degay, raggii baana degan. You have to know it. Cagadhigo naftaadana been ha u sheegin, isagana been ha u sheegin. Haddaba fahante, adna been ha isku sheegin oo ha iska dhaadhicinin. Haddaba fahante, tan kalaa kuu soo hadhay Gudabiirsiga iyo Ciisaha ayaad ku wareegaysay, aad ilaa caawa dhan ku mar.